Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan waxa uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo hanaanka doorasho ay weli u socdaan wadahadallo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Farmaajo iyo Qorqor ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha ka jira geedi socodka doorashooyinka, xilli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in dhinacyada siyaasadda la isugu keeno islamarkaana laga gaaro heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli doorashooyinka Soomaaliya ay ka taagan yihiin dood iyo kala aragduwanaansho ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashada soo socota iyo heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu ay ka gaaraan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan taagan. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay gorofeeyeen in xalka madambeysa laga helo khilaafaadka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Kulamadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaallo xooggan oo ku aadan in dhinacyada isdiidan la isugu keeno miiska wadahadalka, islamarkaana ay xal ay ka gaaraan khilaafaadka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya ayaa weli waxay wajahaysaa khilaaf siyaasadeed oo xooggan, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay ku adkaatay inay isku fahmaan hanaanka loo dhan yahay si xal loogu gaaro muranka xilligan ka taagan doorashooyinka. Mucaaradkii dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe ku kala aragduwanaa arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo jihada dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.